Bahda fanka Soomaaliyeed ayaa taageeray go'aankii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo lagu joojiyey islamarkaana lagu sheegay in aan la kireey karin amaba aan la iibi karin tiyaatarka qaranka oo ay horey shalay walaac uga muujiyeen bahda fanka Soomaaliyeed. Waxayna sidoo kale walaac ka muujiyeen hadalkii shalay kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Dube, kaasi oo ku sheegay in si ku meel gaara loo hakiyey kireyntii ama iibintii lagu sameyn lahaa tiyaatarka qaranka qaybo ka mid ah. Bahda fanka oo isugu jira abwaaniin, fanaaniin iyo sidoo kale majaajilaystayaal maanta kulan yeeshay ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in la kireeyo amaba la iibiyo tiyaatarka qaranka, islamarkaana uu yahay dhaxal ay ummadda Soomaaliyeed leedahay.
Maareeya ku-xigeenku uu sheegay heshiiskan wuxuu dhacay ku-xigeenkii maareeyahon warka haynin oo maamulkii tiyaatarka ah. Marka waa la hakiyana kuma filla. Waxaan ka rabnaa wasiirka warfaafinta digreetaduu shala ku bixiyey digreeto jebinaysa oo ka soo hor jeeda oo digreeto ah. War saxaafadeedaanaan ka rabin, waa la hakiyaanaan ka rabin, digreetaa laga rabaa. Heshiiskaas waa laga baxay lagu leeyahay. Sidaasaan ka rabnaa. Waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaare Rooble ha guulaysto.
Salaamayna haddaana gobolladii waa beri. Dhawaaqayagii shalay jawaab deg deg ah laga soo bixiyey, ra'iisul wasaaruha ayaa ka soo bixiyey. Waa u mahadcelina sida jawaabta ee deg dega la soo bixiyey. Mahad weyn baa annagu fanaaniinta u celina, soo maaha? Ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, dowladdu waa mahadsan tahay, laakiin wasiirku siduu u hadlay fari kama qodna. Arrintii waa joojinay ilaa amar dambe. Amarka dambe la sugaya maxay tahay? Min la dagaalama mise lagu dagaalamaa? Amar waa amar. Tiyaatarka ha laga baxo, ganacsatadu ha ka baxdo, ummadda Soomaaliya faraha ka qaado, ganacsatada Soomaalida tiyaatarka faraha ka qaadeen.
Arrintaas iyadaa lama yeeli karo, lama gedi karo, lamana kiray karo. Waxaa meesha ku sii lifaaqnaad waraaq kaloo ma aqaan, ma dubbaa soo qoray, wasiir Dubbe mau ahay ma aqaan, ilaa amar dambe oo yidhi. Amarkaa dambe marka haddaad gedi kartaana gad miya? Arroytaasu suuragal maaha. Haddaba haddii inta nala qaboojiya nala kici raba hadhow ee nala rogi rabo, kaartadaanu kaarta socaysa maaha. Tiyaatarkan waa abka soo gaar, dadka horaa laga soo gaaray, kuwa dambe inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wixii hobolladii waa beriyaa la gata ma rabno. Fanaaniinta qarankaa wadalehe waa beri kaligeed xataa male. Waxaan rabnaa dhaxal inay noo reebo, dhaxal noo harta oo ahaado oo nalaga waa ka faa'iidna, dadka horeen ka faa'iidnay, kuwan dambena ha naga faa'iideen, iyakana ha laga sii faa'iideen, ha noqdeen meel kaydaan rabnaa. Ma rabno in la yidhaahdo dowladdii Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiirkii warfaafinta mudane Dubbe aa ku kala haaday in la yidhahdo lagu doordoorta ma rabno. War walaalayaalow, maxaad ka timideen? Aad ka timideene raalli naga ahaada, khayr Allah idin siiya. Tiyaatarkaas ammaan noo siiya, la faayna waa kaasoo horaad noo feenateen.
Wasiirka warfaafintana waxaan ka rabnaa war cad baan ka rabnaa. Waa la hakinayaa iyo waa la yeelayaa iyo ma rabnaa. Waxaan rabnaa war cad baan rabnaa oo lagu caloolfayoobaado. Weligeed lama arkin arrintaasoo kale oo laga hadlayo, weligeed lama arag. Waa tii noogu horraysay oo noogu naxdin badneed weeye. Waa foolxumo weyn weeye. Waxaa iskale tiyaatarka bahda fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan
iyo bahda saxaafadda.
Iyo bahda saxaafadda, ma garata, iyo ummadda Soomaaliyeed baa waa halkii dhaqanka waaye. Marka
Ra'iisul wasaaraha waxaan joojiyey oo la hakiyey maqaayaddii tiyaatarka. Wasiir, hakin waa nasasho, xoogaa hala nastale, waa nasasho waay. Inaan isu soo nasanno ma rabne, isu soo nashada nasashada naga daa.
Waxaan aad hakhakinaysid ha hakinine, war cad soo saar sidii warqaddaadii hore warka cad ugu yiilay.
In la gadaa tiyaatarka.
Mid cad oo sidaasoo kale ah soo saar. Shaqadii askarta ha noo keena, askartu amarkaasay ku kala socotaa iyo waa la hakiyey iyo ilaa amar dambe. Anigu taasaan shaqo ku soo qabtay. Hadda markii aan maqlay, arkay qoraalkaagii waa la hakiyey ilaa amar dambe, waxaan u qaatay berri maalin saa dambe qoladan marka la qaboojiyo waa iska fanaaniinoo.
Markii intaa loo sheego bes nabadooda iska gelayaani, berri haddana in la yidhaahdo meeshii ha laga sii wado.
Shalay ayay ahayd markii ay soo ifbaxeen islamarkaana dhawaq dheer uu ka soo yeeray majaajilaystayaal, abwaaniin iyo sidoo kale bahda fanka Soomaaliyeed, kaasi oo ay ku sheegayeen in la kireyn rabo ama la iibsan rabo tiyaatarka qaranka qaybo ka mid ah. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin daata internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa daata aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500# wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.